Gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa waxa uu ka warbixiyey diyaarado dhowaanahan lagu arkayay hawada gobolkaasi, isagoona waraysi gaar ah siiyey TV-ga Somali Cable. Sida warbixintaanu inoogu soo dirayo wariyaheena Saciid Isxaal Findhe.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Ismaaciil Jaamac Iyoon ayaa warbixin siiyey TV-ga caalamiga ah ee Somali Cable ee ka howlgala magaalada Badhan. Gudoomiyaha oo ku sugan xafiiskiisa ayaa nooga warbixiyey xaalada gobolka. Gudoomiyaha ayaa ka hadlay diyaarado lagu sheegayo qaar ka mid ah deegaanada hoos yimaada magaalada Damalaxagare ee gobolka Sanaag oo aan la garanayn heybtooda iyo meelay kasoo kici timeen. Dadka reer guuraaga ah ayaa sheegay in ay diyaaradahani ku duulayeen joog aada u hooseeya. Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Ismaaciil Jaamac Iyoon ayaa carabaabay wadada isku xidha Ceel Daahir iyo Ceeri Gaabo inay maray meel aada u fiican, iyo sidoo kale dhismaha ka socda jaamacadda Maakhir oo si habsami leh uga socda magaalada Badhan.
Maalmahan waxaa lasoo sheegayaa diyaarado dul hehaabaya deegaano ka mid ah gobolka Sanaag. Waxaa ila soo xiriiray odayaasha ku nool magaalada Damalaxagare. Waxay ii sheegeen in diyaarada weliba joog hoose ku soconaya in ay maaragtay ay arkeen shalay ilaa duraato ay arkeen. Marka waxaan ka digaynaa diyaaradahaas oo aanan anagu la socon meeshay ka socdaana, aanan maaragtay aan la socon ama aanan maaragtay war u hayn, in ay ka digtoonaadaan inay maaragtay ay waxyeelo u geystaan deegaanka iyo dhulka. Marka waxaa reer miyigu ay sheegayaan inay diyaaraduhu mararka qaybtooda ay soo degayaan oo helikabtaro ay yihiin, oo laga yaabo marka inay ugaadh iyo maaragtay duurjoogta ay waxyeelo u geysanayaan ama ay khayraadka dhulka ay maaragtay baaranayaan. Marka dadka waxaan ku wacyigelinay in ay feejignaadaan oo la socdaan. Marka ciddii howlahaas wadata waxaan uga digaynaa in ay ka waantoobaan arrintaas, oo ay haddii ay dalka ay wax uga baahan yihiin, dowlad iyo nidaam baa jiray, nidaamka iyo dowladda ay soo maraan. Waxa ay la dhuumanayaan waxa weeye waa wax dad wax kharibaya dee sida muuqata. Haddii ay taas ay maqli waayaan oo ay u hoggaansami waayaan nidaamka iyo sharciga, wixii dhaca hadhow iyaga mas'uuliyaddeeda qaadaya oo ay dadka deegaanka dhulkooda ilaashanaya ay u geystaan. Wadadiina sidoo kaleeto insha Allahu tacaala sanadka cusub horaantiisa January ayaa insha Allahu la bilaabi doonaa, oo dhagaxii ugu horreeyey waa tii la dhigay. Shaqadii in la bilaabo unbaa harsan, iyadana diyaargarowgeedii meel fiican buu marayaa sidii loo bilaabi lahaa oo gacanta loo saari lahaa insha Allahu tacaala. Iyadana marka aad aragtaan in wax la bilaabay ayaa jaaliyadihiina dibadda iyo ganacsatada iyo bulshada iyo xitaa reer guuraaga insha Allahu tacaala aad ka qaybgeli doontaan. Laakiin marka hore waxaan rabnaa in aad aragtaan sida wax loo bilaabay haddii Ilaahay ka dhigo. In dhismihii jaamacadda oo hadda muddo bil iyo dhowr iyo toban casho ah soconayay uu si fiican u socdo, oo maxaan ku idhahdaa shirkaddii CEC ee maaragtay qandaraaska ku guuleysatay shaqada si fiican ay u wadato, bulshaduna ay la shaqeynayaan, wax dhibaataana aanay jirin. Waxaa iska jira dad badan oo raxmatashiila oo meelaha baraha bulshada maaragtay lagu wada xiriiro ku qora maaragtay qoraallo ay leeyihiin waa la isku hayaa iyo buuq baa ka jiray, waxaa ka jira. Waxaan leenahay wax ka jira ma jiraan oo aan ahayn inay shaqadii si fiican u socoto. Shirkaddii kormeerka lahayd oo Narco maaragtay iyo shirkaddii qaadatay qandaraaska labaduba in warbixinta ay mar walba na soo siiyaan, labadii asbuuc oo mar ay warbixinta na soo siiyaan, annaguna aan mararkaan u baahno aanu tagno aanu soo aragno, odayaasha iyo dadka deegaankuna ay maaragtay ay ka warhayaan la socdaan. Guddi maaragtay loo sameeyey howlahaas ka warhaya oo la socda. Marka intaasoo iska dhan waxa weeye waxa ay dadku ku faraxsan yihiin shaqadu siday socoto iyo habsami socodka. Marka taasna waxaan rabaa inaan dadka wanaagga jecel iyo ujeedooyinka fiican leh inay saa u ogaadaan. Qayladhaan xag ka jirta maaragtay abaarihii gobolka ka dhacay, oo runtii xoolihiina dee la ogaa lala socday inay guureen oo hayaameen dhanka hawdka inta laamguda uu sokeeyo. Marka waxaa jira dad badan oo reer guuraa ah oo aan iska bixin karayn gaadiidka lagu guuriyey meelaha lagu gaarayey.
Oo meelihii ay maarata abaartu ka dhacday weli jooga oo u baahan runtii gurmud fara badan u baahan, xoolihiina dee ay si ay jilcayaan oo sii jilcayaan oo dhimasho ay bilaabeen, halkooda dee wax loogu qabto oo biyo iyo lagu gaarsiiyo iyo wixii maarata taakula oo kaleeto. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa Somali Cable TV oo runtii maaragtay maanta nagu soo booqday xafiiska gobolka Sanaag. Aada iyo aad baa umahadsantihi.
Siciid Isxaal Findhe, Somali Cable, magaalada Badhan.